بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 27 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين في ليلة السبت، ليلة 11 من شهر شوال عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، وضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 27aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Asaalixiin lilimaam Nawawi caleyh raxmat ullah. Baabkana waa baabu xusni alkhuluqi, dabciga wanaagsan ayuu u baab yahay iyo dhaqanka wanaagsan. Baabu xusni alkhuluq, dhaqan wanaagga iyo dabci wanaagga ayuu u baab yahay. Xadiidkana waa xadiidka 621aad. Nushadan gacantan ku hayo, waxaa laga yaaba nusakht kale inay kala duwan yihiin, laakiin baabka waa baabu xusni alkhuluq, dabci wanaagga, waa baabka 73aad. Xusnulkhuluqa tafsiirkiisa ama macnihiisa culimada in badan waxay ku soo koobaan kelimaad iyo macaani kooban oy ka mid tahay bastu lwajhi wa badlu nnadaa wa kafu ladaa. Bastu lwajhi, wejiga uu qofka u furfuro oo talaaqat lwajhi laga cabiro. Tan labaadna wanaagga iyo qoyaanka iyo shayga dheefta ah oo la bixiyo. Tan saddexaadna dhibka bini'aadanka in laga reebo oo lagala reebtoomo oon dhib biniaadanka la dhibaataynin. Saddexdaas haddii qofka u jamacsado xusnulkhuluqi wax badan buu kala imaaday: an yakuuna bashuusha alwajhi taliiqahu, wa an yakuuna baadilan likhayrihi wa nafcihi linnaas, sawaan qowlan aw ficlan aw yadan. Kadalika aydan an yakuuna kaafan lisharihi. Marka qodobada ayaga ah oo saddexda ah haddii qofka uu la imaado, wuxuu noqonayaa qof waxaa weeyaan xusnulkhuluqii ku tilmaaman ayuu noqonayaa weeyaan. Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Allow, dabci wanaagsan ayaad ku sugan tahay. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha rabbigan uu ku ammaanay waxaa ugu weyn sala Allahu caleyh waali wasalam, oo waxyaabaha weyn waxaa ka mid ah in dabci wanaag lagu ammaanay. Way inoo imaan doontaa Ummulmuminiin Caaisha radia Allahu tacala canha wa ardaaha oo ku tilmaamaysa nabigeena sala Allahu aleyh wasalam kaana khuluquhu alqur'aan, dabcigiisa iyo dhaqankiisa qur'aanka camalfalkiisa ayuu nabigeena ahay sala Allahu aleyh waali wasalam. Aayadda kale, qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: waalkaadimiina, kuwa qariyo, alghayda, carada qariyo, waalcaafiina, kuwa cafiya, can innaasi, dadka iska cafiya. Alaaya. Wallaahu, alla weyne, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa ixsaanka la imaada rabbigan wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka mu'miniinta tilmaamaha wan wanaagsan oy leeyihiin oy ku mudanayaan inuu rabbigan jeclaado subxaana wa tacaala waxaa ugu asaasisan kadmu lghayd, waa kaful adahi haddaan soo sheegnay, oo dhibkii qofka in laga reebto. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Marka waxay soo gelaysaa labadii qodob oo ahayd badlu nada wa kafu ladaa. Marka Arrintaa qofka mu'minka wuxuu ku mudanayaa inuu noqdo qof Rabbigan subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa iyaga marka muxsiniinta ah, aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Xadiidka 621aad, wa can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana rasuul rasuulka al wuxuu ahay sala allahu calayhi waalihi wasalam axsana annaasi, dadkan ugu wanaag badan, khuluqan, xagga dhaqanka iyo abiicadda. Muttafaqun calayh. Xadiidkaas umm lmuminiin ay leedahay, cafwan, Anas ibn Malik uu leeyahy radia allahu tacala canhu ardaa, khalqigoo dhan, annaas waa jinsi, ismu jinsi, wa insaanka oo dhan, alabyadu walaswadu waalmuslimu waalkaafiru waalqadiimu waalxaadiru, Nabi Maxamed alayh salat slam muxuu basharka oo dhan kan ugu khuluq abiicada wanaagsan. Waxay ku dhacda arrinta iyada xadiid muttafaqa. Waxaa jiro nabigeena leh sala allahu aleyh ali wasalam: "Addabanii rabbii fa axsana ta'diibii." Rabbigay ayaa i edbiyey oo i tarbiyeeyey, ta'diibka iyo tarbiyadana Rabbi wuu ii wanaajiyey subxaanahu wa tacaala. Marka tarbiyada hadda waad aragtay carruurta la dhalay, iyagoo carruurta ay kala duwaneen oy kala dabiicaddii iyo ay iskaga dhow yihiin, ayaa laga yaabaa midna inuu waalid fiican oo tarbiyo wanaagsan helo, kadibna uu noqdo qof ka duwan ixtiraamkiisii, waqti ka faa'iidaysigiisii, nafcigiisa ummadda, dhibla'aantiisii, wanaaggiisii ayaad dareemaysa oo le canugan guri fiican uu ka soo baxay. Midna waxaa weeyaan waa kii oo kale, muxuu ahaa, abiic ahaan waa isku mid, laakiin dhaqankiiya aad iyo aad waa taagtaagan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu cid alle cid ka hor timaadaba uu miduu muxuu ahaa taraara iyo miduu muxuu dhibaateey iyo miduu aflagaadeeyey iyo miduu muxuu ahaa wax ka dafa iyo wahaakada. Waa tarbiya xumo. Haddii ay dadkii saa yihiin marka, walilaahi almathalu laclaa. Marka qof uu Nabi Maxamed, qof uu Rabbigan subxana wa taala tarbiyeeyey, famaa baalukum bihi, famaa baalukum bihi, addabanii rabbii fa axsana ta'diibii, saasuu nabiga le sal allahu aleyh ali wasalam. Marka xusnulkhuluq waxaad u qiimo badan waa fadaaisha ay leedahayna insha allahu tacala waa inoo imaan doonaan qaybo kaloo ka mid ah. Xadiidka 622aad, wa canhu Anas waxaa laga wariyay ibni Malik khaadimi rasuuli illaahi sala allah slam qaala, wuxuu yidhi: Maa masistu, ma aanan taabanin, diibaajan, xariirta teeda adag ma aanan taabanin, yara kakan. Diibaajka waa xariirta teeda yara adag. Walaa xariiran, xariir caadi ahna, xariirta asalka waa inay jilacsan tahay. Walaa xariiran, xariirna ma aanan taabanin oo alyana ka nugayl badan oo ka jilaac badan min kafi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam calaa cashiisa ka jilaac badan maan arkin, ayuu leeyahay Anas. Kow, walaa shamimtu, ma aanan ursanin, raa'ixatan, udayg iyo wax carfo, qatu weligay, atyaba, ka tiib badan oo ka udayg badan, min raa'ixati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Alle udugiisa udug ka udayg badan weligay maan carfinin, ayuu leeyahay, radia allahu tacala canhu ardaa. Walaqad khadamtu, waan u khidmeeyey, rasuul Allahi baan u khidmeeyey sala allahu calayhi wasalam 10 siniina, 10 sano ayaa nabiga u khidmeeyey calayhi salatu wasalaam. Famaa qaala, iimuusan dhihin, lii aniga qatu weligay, uffin, uf iimuusan dhihin, ah iyo wax noocaas weligiisa muusan dhihin. Walaa qaala, muusan dhihin nabiga calayhi salat slam, lishayin shay facaltuhu aan sameeyey, lima facaltahu, maxaad u samaysay? Kow, walaa lishayin shayna ma aanan muxuu ahaa muusan dhihin, lam afcalhu, aanan falin, alaa facalta kada, sidaa maxaad u samayn weyday? Nabiga muusan dhihin calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Waxaa weeyaan washahida shaahidu min ahliha, qof bannaanka jooga oo kor qofka ka arka oo masaajidun kula tukada, waxaa laga yaabaa qofka inuu iska ammaano ood yidhahda hebel waa nin akhyaar ah, safkar uu ku jiraa, waa nin ixtiraam badan, waa nin qiimo badan, inuu iska dhaha laga yaaba qofka. Laakiin qofka waxaa la yidhahdaa amaba safar la gal amaba sabab miyaan dhahnaa oo siin ka raacina mise jabaan dhahnaa. Qofka ama la deg oo guri iyo meel aad degtaba la deg, amaba la socotay oo duur muxuu aha meel wada aada, safar wada gala. Safar waxaa loo yidhi liannahu yusfiru can tabaa'ic arijaal, dadka dabaa'icdooda ayuu bannaanka soo dhigaa. Markaad muddo badan qofkooda joogtaan, waxyaaba badan oo muxuu inuu iska qarqariyo laga yaabo ayaa muxuu ahaa bannaanka imaana. Waad garanaysaan Dumarka iyo ragga, dhallinyarada iyo muxuu wiilasha iyo gabdhaha ayaama hore isguursanayaan, mid walba waa dahab, mid walba waa ceebka saliin. Maxaa yeelay qofka maadaama aan isdhexgelin istirtiraya, wiilkiina waa muxuu ahaa libiskiisii, dabcigiisii, hadalkiisii, waxbixintiisii aad buu qurxinaya. Gabadhina sidii oo kale dabcigeedii, akhlaaqdeedii, waxeedii. Kadibna marka laysu yimaado oo muxuu guri layskugu yimaado, qof walba muddo yar la jooga oo laga baxa shaal casalka, kadibna qof walba dabcigiisa caadigaha ayaa bannaanka imaadi. Marka Anas bin Malik radia allahu tacala canhu ardaah qof bannaanada socday ma ahan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu 10 sano u khidmaynayey. 10-kaas sano markuu u khidmay kadib ayaa kadibna yukhbiru can tabcihi can asaala wa can macrifa daqiiqa, aqoon rasmi ah iyo ogaal rasmi ayuu nabiga alai slat slam kaga warramaya. Marka wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan la joogay oon u khidmaynayey, wuxuu yidhi weligay xariirta teeda yara kakan iyo teeda jilacsan labadaba wax badan baan taabtay. Kafka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wax aan la meel dhigo oo jilaacaas marka wuxuu ka cabirayaa naxariista iyo siduu muxuu ahaa liina aljaanib ayuu ka cabirayaa radia allahu tacala canhu ardaa. Kadalika xagga nadaafadda iyo carafta iyo udgoonka dhankaana weligay wuxuu leeyahay cadar kasta iyo udgoon kasta oon muxuu ahaa udugsada maan arkin udgoonka nabiga alai slam wax la mid ah. Wuxuu leeyahay marka nabigaan u khidmay calayhi salaatu wasalaam 10 sana, 10 sana walgarta, 10 sana, 10 sana wax sahlan maaha. 10-ka sana qofkii xanuunu maraya, wuxuu marayaa baahiyuu marayaa, wuxuu marayaa tabciguu badalmi, wuxuu marayaa dad ka dhintay, murug, wahaakada 100 shay taqalubaadku aad arkaysaan. Halka bisha ayaa qofku wuxuu marayaa intaasoo taqalub. Maca dalika qofka kulamaa tabcigiisa ama jismigiisa waxay ku dhacaan ama naftiisa ay wax ku dhacdo, taqalub abci imaada, misaajka waxbaa isbedeli. Maca dalika nabigeena calayhi salat slam 10-kaas sana oon u khidmay wuxuu leeyahay isbeddel ma lahayn. Weligay wax aan sameeyey imuusan dhihin waxaan maxaad u samaysaa u yeeshay, si khaladaad u qabatay. Kadalika wax aanan samaynin oo in la sameeyo ay habbooneedna weligay imuusan dhihin maxaad u samayn weyday. Laba dhanba waa laga qaadanaya. Xataa xadiidkan waxaa laga qaadanaya fadiilatu Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu ardaa, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta badan wax alle wix in la sameeya ay ahayd Anas wuu qabanaya. Lidalika wax lagu eedeeyay meesha maba taallaba. Kadalika nabigeena calayhi salatu wasalaam, wahuwa alaslu fi lxadiid, canug yar oo da' yar waad garanaysaan saqataadkiisa waxyaaba badan ayuu muxuu ahay dalfiin, wax badan baa ka hadlaabay wamaa ilaa dalika. Maca dalika waxaygaa indhahu ka laabanaya min xusni lkhuluq, min xusni lkhuluq. Marka nabigeena calayhi salatu slam saas ayuu ahaa, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Annaga marka muslimiinta iyo mu'miniinta, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, inaanu isku ma gaari karno mana dhowaan karno, laakiin wixii karaankeena inaan muxuu daba soconno ayaana la amray weeyaan. Xadiidka 623aad, wa can Sacb ibnu Jathaamata radia allahu tacala canhu ardaa qaala wuxuu yidhi Sacb ibnu Jathaama waa saxaabi jaliil ah, ahdaytu waxaan u hadiyeeyey rasuul allahi, rasuulka ale waxaan u hadiyeeyey ximaaran ay laxma ximaarin, ximaaran dameer hilibkiis ayaan u hadiyeeyey, waxshiyan oo durjoog ah, waa dameer farowga, ilan dameerku waa laba noocood, dameerkan guryaha alahliya, alxumur alahliya walxumur alwaxshiya aan u hadiyeeyey. Faradahu calaya, nabiga alay slam wuu ii soo celiyey, wuxuu yidhi maya, ma qaadanayo, wuu igu diiday. Falamaa ra'aa markuu arka nabigeena calayh salatu salaam maa fii wajhi, wejigayga wixii ku sugan, qaala wuxuu yidhi nabigeena calayh salatu salaam, inna annaga lam narudduhu bidammi daal, lam narudduhu soomaanan celin calayka dushaada, ilaa anna xurumun, annaga dad muxrimiin ayaan nahay darteed baan kugu soo celinay, ee xumaan kale kugumaanan soo celinin. Dad muxrimiin ah oo xaj xarman ama cumro xarman ayaan nahay, sidaa awgeed ayaan kugu soo celinay, muxrimiin baana. Muttafaqun calayh. Xadiidkan saxaabiga jaliilka ah ayaa wuxuu soo ogaaray dameer farow. Dameerkan waad garanaysaan, xataa kan caadiga oo alxumur alahliya kaana jaa'izan, jaa'iza alakli wa xalaalihi qabla ghaswat Khaybar. Khaybar duulaankii wixii ka horreeyey dameeraha waa la iska cuni jiray. Kadibna markii Khaybar la furtay ayaa saxaabada nabigeena sala allahu calayh waali wasalam aad bay u baahnaayeen. Kadibna dameerihii ayay ku dhaceen oo waa la wada gowracay, digsiyadii aa la wada saaray, digsiyadii oo wada burinayaan ayaa nabiga alayh slat slam wuxuu soo bixiyey nin munaadi oo dhawaaqa. Markaasaa waxaa weeyaan Inay xumur alahliya inay xaaraan tahay ayuu nabigeena caddeeyey sala allahu aleyh waali wasalam. Arrinta ayada marka waxay keentay in digsiyadii dhan la wada rogo oo maalintaa wixii ka dambeeya ay xaaraan noqoto, laakiin xumur alwaxshiya, tan duurjoogta ah, inay bannaan tahay weeyaan, waana muxuu ahaa shay macruuf ah. Marka maadaama ay bannaan tahay, nabigeena alayh slat slam muxrim ah ayaa waxaa ninka wuxuu usoo hadiyeeyey hilibkaas isaga. Markaasaa nabigeena sala allahu aleyh wasalam hilibka markuu usoo hadiyeeyey ayaa nabigan wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam hilibkuu ku celiyey. Oo arrinta ayada ahayd uu ninka muxuu ahaa ee u soo diray, hadafkii asaga ahaa iyo ujeedka asaga ahaa nabiga alai slat slam kamuusan ajiibin. Ninkii marka waa dhibsaday. Intaad wax la soo oroday, qof aad wax la soo hanqaarantay, ood weliba laga yaaba dad uga baahi badnaay inaad ka soo afduubtay ood u soo muxuu ahaa ula soo qasaday, oo weliba Nabi Moxamed alai slat slam ah, kadibna markii loo keena u yidhahdo ma rabo, idhaafi. Qofka waad garan kartaan, waa la yara murugoonaya. Arrintaas marka waxay keentay ninkii inuu muxuu ahaa wejigiisa yara dhibsaday. Culimada waxay leeyihin marka falamaa carafa maa fii wajhi, xugum waxaa laga qaadanaya shayga aanan sariixa ahayn oon caddayn in mararka qaar qaraa'inta iyo waxyaabaha barbar socda, in haddiiba aan shay sariixo cad lahaynin in qaraa'in wax lagu xukumi kara ay culimada qaar ka qaataan, inkastoo asal ahaan wax sariix in la hela ay laazim tahay. Marka qaraa'intu in lagu camal fali kara ay culimada ka qaataan xadiidkan falama carafa maa fii wajhi, ninkii inuu arrinta dhibsaday ood khushuucay, arrintii muxuu uu dhibsaday markuu nabiga arkay alayhi salat slam. Falama carafa maa fii wajhi, nabiga uu yeer alayhi salat slam, wuxuu yidhi: annaga hilibka aad noo keentay ood noo soo hadiyeysay inaan adiga ku necabnahay ama hilibka uu xaaraan yahay amaba dhibaato kale ay naga dhexaysa ma ahan, ama aan qiimaha iyo wanaagga aad noo yeesha aanan qadarinaynin maya, ee waxaa weeyaan annaga waxaana muxrimiin. Qofka muxrimka ahna waxaa xaaraamka ah oon loo ogolayn in ugaar uu muxuu ahaa ugaarto ama loo ugaaro isaga. Xadiidkan xadiid kale ayaa muxuu aha jiro oo nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam ninka la yidhahda Abu Qataada iyo rag la socday la aaday meesha la yidhahda Maka. Waxaa loo baxay, muxrimiin bay ahaayeen, xaajatulwadaac ay ahayd sidii riwaayaadka ay sheegayaan. Kadibna Abu Qataada iyo rag uu la socda saaxil albaxri, badda cas dhankaas ayaa la mariyey, dhanka Yumbu xaggaasaa la mariyey. Saxaabada nabigeena alayh slat slam intooda badnaydna jidka caadiga ahaa oo la mari jiray, dariiq alhijra noqoya ama jidka caadiga oo la mari jiray ayay mareen. Kadibna raggii ayaga ahay oo xagga la mariyey ayagoo socdaan meeshii laga xirnay marka la gaaray ayaa dhammaantood waa xarmadeen, labayk allaahuma xajan aw cumra, wixii markaa iyada ay niyeysteen, laakiin socodku wuxuu ahaa xajkii. Kadibna Abu Qataada wuxuu sameeyey wax muxuusan xarmanin. Sidii loo socdayaa marka waxaa la arkay dameer farow badan oo yaaca. Abu Qataada dhexduu kaga dhacay, kadibna mid buu muxuu ahay facaqara minha ataanan, mid dhadig ah ayuu ka dilay. Kadibna hilibkii ayaa loo fadhiisto, waa la wada cunay. Markay bartamaha marinaan ayaa waxay yidhahan: waryaada, muxrimiinaan ahanay, wax maxaan samayn, xaaladaas oo khatar maahan. Arrintii marka waa laga istaagay hilibkii. Hilibkii muxuu ahaa waa la kale dareerimi wax laga sameeyey, washaa'iq wax laga sameeyaba, hilibkii muxuu ahaa diyaarsan ayaa la qaaday, nabiga loo tagay calayhi salatu salaam. Kadibna nabiga arrinta ayaa la weydiiyey. Markaasaa nabiga wuxuu weydiiyey: qof la ugaari miyuun ku jiraa? Waa maya. Su'aal jawaab saasay noqotay. Tan labaadna qof uu ishaaray oo yidhi: war waa kaasay Abu Qataada noo soo ugaar miyuun ku jiraa? Waa maya. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: cuna, anna wax iga siiya. Nabigu la cunay alayhi salatu salaam. Marka culimada waxay leeyihin haddii qofka muxrimka ah isaga ama uu isaga ugaarto amaba loo ugaaro oo asaga ama uu amro ama dartii loo ugaaro, waa xaaraan, ma cuni karo. Laakiin haddii qof iska ugaartay aad u hadiyeeyo, waxba dhibaata mala. Labada xadiid marka waxaa lagu jamcinayaa sidaas weeyaan. Marka ninkaas nabiga alai qalbigiis waa tatiibiyey, wuxuu yidhi: niyow, saasaa jirta ee xumaan ha u qaadanin. Waa tabci wanaagga, waxay ka mid tahay kaful ada. Qofkaas dhibba hadda qalbigiisa xambaaraya waa murugooni. Nin Nabi Maxamed alayh slat slam inta wax usoo qariyey u wada, kadibna waa nagala tag lagu yidhi, waad garan kartaan xaaladiis. Waxaa dhici kara inuu yidhahdo: warniyo waaba waxaa laga yaaba inaa munaafiq tahay ama fulaan ama wamaa ilaa dalika, wax badan inay qalbigiisu dhacaan laga yaabaa. Marka taas dabci wanaagga ay ka mid tahay weeyaan. Xadiidka 624aad, wa can Nawaas ibni Samcaan radia allahu canhu qala, wuxuu yidhi Nawaas ibni Samcaan: sa'altu waxaan weydiiyey rasuul Allahi baan weydiiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam can ilbiri, samafalka ayaa nabiga ka weydiiyey. Iska dami sheekh. Sa'altu waxaan weydiiyey rasuulah baan ka weydiiyey sala allahu alayh wali wasalam Can albiri, samafalka ayaa nabiga alay sl wax ka weydiiyey, walithmi iyo dembiga. Samafalka iyo dembiga waxay yihiin ayaa wax ka weydiiyey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi sala allah alay slam: albiru, samafalka miya, xusnu lkhuluqi, waa dhaqan wanaag iyo dabci wanaag. Walimu, dembigana, maa weeyaan xaaka ku noqnoqda, fii nafsika, naftaada ku noqnoqdo, ku laablaabto, wa karihta, aad nacdo ood dhibsato, an yatalica, inuu arko, ay kugu arkaan, calayhi, dushiisa, adoo arrinta iyada ku muxuu ahaay faljira, annaasu, dadka ay kugu arkaan aad necabaata ayaa dembi la yidhaha. Rawahu Muslim. Alimu walbiru, samafal iyo wanaag iyo dembiga, labadaas ka fiiri. Biriga matma'anat ilayhi nafs. Nacam, albiru xusnu lkhuluq, waa mxuu dhaqan wanaag, waa iyo abci wanaag. Waa ka waxaa weya bastu lwajhi wa badlu nada wa kafu ladaa, abci wanaagga. Tan labaadna, dembigana waxaa weyaan wax alla wixii aad ka shakiso. Soo ma aragtid waxyaabo badan oo isleedahay niyow ma xalaala mise waa xaaraan? Mar qaar nafta waxay ku leedahay niyow ku tallaabaqaad, wax iska caadi, wax dhib ma lahane. Mar waxaad leedahay niyow ama lagu cadaabaa. Wixii aad saa aragto marna aad ku sii ileen waxaa weeyaan qofka mu'minka ama muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qalbigiisa dhigay alwaasic sharci, waasic, waxyaaba ka hor istaago xumaanta ayaad Rabbi muxuu aha ku rakibay, sansa ayaa ku rakiban, insaxa tacbiir. Ilahi subxana wa tacala marka qofka muminka nuur baa Ilahay ku rakibay xumaantii. Marka wuxuu niyow saas haddii marba aad aragta mar tuqadimu rijlan wa tuakhiru ukhra, faclam anhu ithmun fabtacid. Waxaad ogaataa marka inuu dembi yahay, ka fogow. Weliba waxaa kugu sii muxuu kuu sii xoojini haddii aad ka baqda dadka in ay kugu arkaan, ood marba tira niyo waxaan ama ummadda ay kugu arkaan ama lagugu marba haddii aad saas ay ku gasho, waxaad ogaataa shayga inuu dembi yahay, ka carar. Nacam, wa karihta an yatalic calayhi nnaas. Marka biri oo dhan nabigan calayhi salat slam wuxuu ku soo koobay marka albiru xusnu lkhuluq, waa tabci wanaag, xusnu lkhuluq maca nafsik. Qaar baa hadda naftooda dilay, sooma? Xusnu lkhuluq maca alwaalidayn, xusnu lkhuluq maca alzawja walawlaad walahl, xusnu lkhuluq maca aljiiraan, xusnu lkhuluq maca alaqribaa, xusnu lkhuluq maca almuslimiin, xusnu lkhuluq maca alkhalqi ajmaciin. Marka taayada weeyaan. Xadiidka 625aad, wacan Cabdilaahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yidhi Cabdillahi bni Camr bni Caas: lam yakun, muusan ahayn rasul rasuulka alla sala allahu aleyh wasalam, faaxishan, mid qayliyo oo weliba qaylo xun qayliyo, qaaqla ama qamarji waxaa tidhahdaba. Lam yakun, muusan nabigan alayh salat salaam, faaxishan, qamarji amaba qaaqla nabiga muusan alayh salat slam. Qaaqlaha waxaa la yidhahdaa qofka suuqa taagan oo iska undaldalmo. Waa taqaanaan qamarji, qaaqla waa taqaanaan, sooma? Mise lama yaqaan? Ya, waa isku mid, mutaraadifaan waa. Faaxishan, qamarji iyo qaaqlo oo abiici ahaan umuusan ahayn. Dad u samaysanaaba jiro saas muxuu qaylida maalinta ay wax fahmaan oo 7 sano gaaraan waxay bilaabaan qajajac oo dabcigooda noocaasaba. Walaa mutafaxishan, qof iska raarraadiyo qamarjinimada, iska dondoono namausan ahayn alayh slat slam. Abiici ahaan uma lahayn jibilli, iska dondoonona maahayn nabiga alayh salat slam. Kow, nacam, faaxishan walaa mutafaxishan. Kow, wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yira nabigan calayhi salaatu wasalaam: ina min khiyaarikum, kiina idinkugu akhyaarsan ama kuwiina idinkugu akhyaarsan, axsanukum, axsanakum, kan inkugu wanaag badan wey, amaba kuwiina inkugu wanaag badan, akhlaaqan, xagga dabciga. Muttafaqun calayh. Idan nabigeena calayhi salatu salaam mid qamarjina ma ahayn, qaaqlana muusan ahayn. Waa qofka iska dhawaaq. Waa noo imaan doontaa insha Allahu tacala tafsiirkeeda meelaha qaar. Kadalika wuxuu nabiga dhihi jira calayhi salaatu wasalaam: qofka idinkugu akhyaarsan oo inkugu qiimaha badan ma taqaanaan? Ama cidda inkugu akhyaarsan oo inkugu qiimaha badan waa cidda idinkugu dabciga wanaagsan, ayuu nabiga leh sal Allahu aleyh ali wasalam. Muttafaqun calayh. Nin walba akhyaarnimo wuu rabaa, qof walba akhyaarnimo in lagu tilmaamo oo waa nin wanaagsan la yidhaha wuu rabaa. Marka dabciga la iska wanaajiyo, saddexdaa qodobna xoogga la saara, oo in muxuu ahay wejiga la furfura, in wixii la awoodi karo dadka la taarto, iyo waxaa weeyaan dhibka dadka lagala haro oo dadka laga reebto oo dadka la dhibin. Nacam. Xadiidka 626aad, wacan Abi Darda radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, Qaala wuxuu yidhi nabigeenna: maa min shayin, shay ma jiro, ahqalu, ka culays badan, fii miisaani almu'mini, qofka mu'minka miisaankiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, min xusni alkhuluqi, tabci wanaagga. Wa ina Allaha la weyne yubqidu, wuxuu nacaa, uu caroodaa, alfaaxisha, kan qamarjiga iyo qaaqlaha ah, albadii'a ee afka xun, Rabbi wuu caroodaa subxana wa tacala. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Albadiyu huwa aladii kii weyn yatakalamu ku hadla bilfuxshi, hadalka xun, iyo waradii'i alkalaami, hadalka kiisa liidan kan ku hadla weeyaan. Nabigeena sala Allahu aleyh ali wasalam bishaaro ayuu halkan dhigayaa. Waa wax aan hadal u baahnayn, waa wax aan isku dhib u baahnayn, waa wax xataa aan tacliil u baahnayn. Dadka maalinta qiyaama nin walba, fa ama man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Marka maalinta ayada nin walba wuxuu raadinayaa miisaankiisa xasanaad culseeyo. Salawaadkii iyo wax alla wixii la samaynayey wax dhan waxaa ka culays batay, siduu nabigeena sheegay sal Allahu alay ali wasalam, xusnu lkhuluq, dabci wanaagga. Marka arrinta ayada waxaan u malaynayaa in loo baahan yahay in xoogga aad loo saaro, oo waxaa weye haddii xataa hadduu qofka uusan u dhalanin dabci wanaaggaas, iska raadiyo oo kutubta xusnulkhuluq uu akhriyo oo juhdi badan geliyo si miisaankiisa maalinta qiyaama uu culsaado weeyaan. Nacam, nabigeena calayhi salat slam wuxuu kaloo caddeeyey qofka qaaqlaha inuu Rabbi subxaana wa tacaala necab yahay, oo dadka salaad badan ha tukada, soom badan ha la imaado, khayr badan ha sameeyo, laakiin maca dalika inuu Allah necab yahay subxaana wa tacaala qofka qaaqlaha iyo muxuu ahay qamarjiga oo dhibka badan oo hadalka xun. Waxaa la mid ah saas oo kale axadu salaf ayaa waxaa la weydiiyey qof aad u salaad badan oo aad u soom badan oo aad u sadaqo badan oo aad u qur'aan akhris badan, kadibna laakiin wuxuu intaas daba dhigayaa iidaau nnaas, wuxuu ku dhigaya carabkiisu dadku dhibaya, yakhtaabu nnaas, dadka ayuu xantaa bas, shaqo kale ma qabta isaga. Dhibka uu la imaana waxay tahay salawaadkaas khayrka badan, tirada badan iyo cibaadaadkaas aan la koobi karin, wuxuu ku khatimayaa ghiibat nnaas, sawaan fi dakhili alcibaada aw fi khaarijiha. Markaasaa nin salaf ka mid ah wuxuu yidhi: Ilaahay waxaa laga yaabaa addoonka asagoo xamana inuu qofkan loo sakhiray. Soomaalida inay yidhahdaan Ilaahay muxuu maalinta qiyaamo faraskiisa aakharo noqonaya, hebel hebel uu dilay, soo marka la yidhahdo aakharo farasuu noqonaya, soo maqli jirin. Marka sidii oo kale waa tanna, waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay qofka asaga oo la xamana miskiin waa, cibaadaad badan ma hayo, wixiise waa iska galabgalab, laakiin Ilaahay kana u soo adeejiyey halkaanuu cibaado ku hayaa, wanaagoo dhan uu la imaanayaa, laakiin wanaagga isaga asaga hal shay kama faa'iidaay. Dhammaan wuxuu u shaqaynayaa kaas galabgalabka oo meelaha wareega maartin oo rafaadsan oo muxuu iska xamaalana oo salaadii mararka qaar gadaal ka soo gaar inta saas yeelo hakada ayuu u xamaalayaa. Waa halis mogta. Marka arrinta ayada min akbari azawaajir can iidaa'i almuslimiina, khaasatan bilisaan, waxyaabaha qofka ka canaanta oo runtii ka celiyo oo ka reebo inuu muminiinta qofka dhiba, khaasatan carabkiisa uu ku dhiba, waxyaabaha khatarta waa. Atadruuna man almuflis? Almuflisu fiina man laa dirhama walaa mataac. Qaala almuflisu min ummatii man ya'ti bisalaatin wasawm, laakiin muxuu samaynayaa? Kanuu caayay, kanuu garaacay, kanuu maalkiisa qaatay, hakada, billahi towfiiq. Markaasaa camalkiisii oo dhan ummad kale la wareegi, markaasuu khaariqaya. Waa nin khaariqay. Khaariqitaankan adduunka ma dhib badna, laakiin mushkiladda khaariqitaanka aakhara, hadihi almushkila, meel dambe ood wax ka raadinayso haba yaraate lama arka, meesha u dambaysa waa. Marka mas'aladan iidaaga ah waxaa weeyaan wuxuu soo galay yatanaafa maca xusni alkhuluq. Waxaasoo dhan marka waxaa jamcinaa xusnu alkhuluq. Nasal Allah an yarzuqna iyah. Ayib, xadiidka 627aad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu ardaa qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: maa su'ila, lama weydiinin, Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, can akari, maxaa idiin qoran? Su'ila bas sooma maadaas waa mulqaat. Marka su'ila waxaa la weydiiyey, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, su'ila waxaa la weydiiyey rasuulullah, rasuulka alle la weydiiyey sala Allahu alayh wasalam, can akari maa shaykan ugu badan oo yudkhilu geliya annaasa dadka aljannata, jannada ayaa la weydiiyey calayhi salatu salaam.
Qaala wuxuu yidhi: taqwa Allah, alla baqitaankiis oo laga baqa, fi siri walcalan dabcan, iyo wa xusnu lkhuluq, iyo tabci wanaag. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, can akari maa shaykan ugu badan oo yudkhila geliya annaas, dadka annaara, naarta geliyo. Faqaala wuxuu yidhi: alfamu, afka, iyo walfarju, iyo farjiga, xibinta taranka. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Xadiidkana waa xadiid xasana weeyaan. Marka haddii Nabi Maxamed alai slat slam la weydiiyey, waxaa la weydiiyey wax ugu badan oo lagu naargalo iyo wax ugu badan oo lagu janno galo. Waxa ugu badan oo lagu naargalo wuxuu ku tilmaamay alfamu walfarju, afkaas wixii ka soo baxa. Waa haddii tii aan ka warramayna hadda, alfamu walfarju. Afka dadka laga xamanaya, laga dhibaataynaya, umam baa la isku dirayaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa wax muxuu madaafiic aynan waxba ka tari karin oo 1000 madfac haddii meel lagu dhufta, dhibka ay geysanaan inuu maxaa ka dhib badato hal kelima oo qofku ku hadlo, hal kelima oo gubaaba xun ah amaba tafsiir xun ah amaba fikir wareer ah oo qofka aad carabkiisa ka soo baxa ayaa laga yaabaa inay ka dhib badato milyan amaba 1000 madfac meel in lagu dhufto. Carabku waa halis. Wahal yakubu nnaas fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'id alsinatihim. Carabkooda wax alla waxay ku soo goosteen oo ay kula imaadeen baa muxuu wejiweji naarta lagu turaa. Tan labaadna waa farjigii, weliba khaasatan wakhtigan maanta fitnadii ay khatarta noqotay oo qofka mu'minka ah uu khatar ku jira, ileen waxaa weeyaan fuxshigii iyo zinadii iyo liwaadkii iyo beladii oo dhan ayaa jawaabka lagu wataa. Nacam, hada huwa intaan ku wadana dhammaan intay ku wada jiraan. Markaad hadda aad muxaadara inaad furato aad damacto, YouTube-ka aad gasho, intaadan muxaadarada gaarin maxaa ka horeeyo? Meeqaa sakan wa ya meeqaa sakan? 15 second, 15 second ama 10 second waxaa soo geli xayaysiin. Inta badanna wax khayr ma aha. Inta badan waxaa soo geli bala aan khayr badnayn oo aad u liidan. Markaasaa khayrkii xataa waa ina usii marta, waana shar usii marta. Marka wakhtigan la joogo, ragga shabaabka dhallinyarada ah iyo gabdhaha shaabaadka ah, waxaa weeyaan xilligii guurka in lagu degdega yakuunu aakad waqad yakuun waajib, lianna waa fitna khatar ah, qofka halis inuu muxuu ahaa diintiisa. Imaam Axmed bin Xambal caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah dembi uu Rabbi kugu caasiyay subxaana wa tacaala bacda ashirki billahi caza wajal ma jiro inuu muxuu aha nudfadiisa amaba candhuuftiisa uu meel aan u bannaanin uu ku rido. Wuxuu leeyahay dembiga ugu weyn bacda shirki waxaa weeyaan azina, walciyaadu billah. Waa halis. Marka arrinta ayada, marka muqadimaadka farjiga waa halis, ummad badan buu halaagaya, khaasatan waqti alxaali. Heer waxaa la gaaray muqadimaadkii xumaanta inay shay iska dabiici noqoto, wiil iyo gabar oo muslimiin ah oo gabadha laga yaabo inay muxuu ahay asturan tahay, wiilka laga yaabo qof muslim oo xaafidulqur'aan ah amaba qur'aankii lasoo baray. Ileen Soomaalida alxamdulillah qof aan qur'aan lasoo barin maba nagu jiraba ummadda Soomaaliyeed, ummadaha kale intaasay kaga duwan tahay, waana fadli iyo masiye aad weyn inuu jidkii waxyaabihii marka qofka siriga waxyaabaha kusoo sameeya iyo xumaanta uu ku samayna mararka qaar bannaanka soo baxaysaa. Kullu inaa'in bima fiihi yandaxu. Haddii waal aad ku shubto bakeeri oo kale biyo kulul, haddii aad kor ka taabaad soo noqonaya waa kulayl. Haddii aad bakeeri ku shubto biyo qabow oo baraf ahna, kor maxaad samaynaysaa? Maxaad ka taabanaysaa? Qabowgii iyo barafkii dhadadii ka soo baxaysa oo biyihii bannaanka aad ku arkaysa, wahaakada. Marka xumaantii lagu samaynaya meelaha bannaanka ah, cafwan, oon ummadda ay arkaynin, ayaa waxaa lala imaanaya bannaankii, oo qofkii wuxuu noqonayaa waxa la dhihi jira cawrgeed ya yani qofka khalaas xayaagiyaa dhumi, gabadhii wiilkay gacanta haysataa, hoostay kaga jirtaa, farihii la iskula jiraa, jidkii alla hayaa, culumaa ka hor imaadi, caamaa ka hor imaadi, ragaa ka hor imaadi, dumaraa ka hor imaadi, jamaaca ka hor imaadi, fardiyaa ka hor imaadi. Laa misaas, waa xajar, dhagaxa weeyaan, haba yaraato wax dareen oo ku jira lama arko. Marka waa mushkilad xaqiiqatan aad. Hadda haddii aad baxdaan oo habeennimadan la jooga waad arki, maalinta haddii aad baxdo waad arki. Qaar waxay ku leeyihin walaasha naga, walaasha haddii ay tahay walaasha muxuu maxaad sharafta uga qaadaysaa? Walaasha maxaad sharafta uga qaadaysaa ood qiimaha u tiri? Anna mid kale wamaa yadriina annaha ukhtuk, aniga maxaan ka aqaanaa inay walaashaa tahay ama xaaskaada ay tahay. Xaaskaada walaasha gurigiina markaad joogtaan sida u dhaqma muxuu ahaa dad aan ajaanib isu ahayn, laakiin markaad bannaanka joogtaan ood socotaan ummadda ha fasaadinin.
Arrinta ayada marka, ikhwaani, waa arrin khatar ah, alfamu walfarju. Tan labaadna inta ugu badan marka labadaasaa lagu naargalaa. Weliba hadda xilligan aan ku jirna waa khatar halis wa. Beriga hore khayradii iyo anafadii iyo qofka inuu muxuu xurumaadka ka masayre iyo inuu lasantaago waxyaabahaas laga liska weyneeyey iyo ajiri jir. Hadda waxaan u malaynaa waa aad baa hoos looga dhacay, geejkeenna aad baa hoos uga dhacay. Waxay u baahantay in marka boorka laiska jafa. Tan labaad waxa weeyaan waxyaabaha jannada qofka inta badan geliyo. Nabigana wuxuu ku tilmaamay sala Allahu alayh wasalam, muxuu ku tilmaamay? Ya taqwa Allah, taqwadii waa la hayaa, masaajidkii, khayrki, waa kada, iyo xusn khuluq. Marka jazakum Allah khayran. Masaa-ishaas marka in aadaan xoog u saarno oo jannada maadaama aan raadinayna, Allah in laga baqa iyo dabciga in la wanaajiyo in xoog la saara ayaa xadiista laga qaadanaya weeyaan. Xadiidka 628aad, wa canhu waxaa laga wariyey raawiga hore Abu Hurayra radia Allahu tacala canhu arda, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu alayh ali wasalam: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kan ugu kaamilnimada badan, ugu dhammaashtirnimada badan, iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum kan ugu wanaagga badan weeyaan khuluqan xagga dabciga iyo akhlaaqda weeyaan. Wa khiyaarukum kan idinkugu akhyaarsan, khiyaarukum kan idinkugu akhyaarsan wey linisaa'ihim naagahooda. Rawaahu Atirmidi, Tirmidi ayaa wari, wa qala wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkaas marka waxaa weeyaan wuxuu nooga soo hormaray xadiidka 278aad fii baabi alwasiya binnisa, dumarka in loo dardaarmo, khayr loo dardaarmo ayuu nooga soo hormaray weeyaan. Marka muminiinta kan ugu kaamilnimada badan xagga iimaanka
waa kan ugu dabciga wanaagsan. Akhyaar qofka ugu akhyaarsan ummaddana waa qofka ugu akhyaarsan xaaskiisa, mise waa ninka xaaskiisa ka adag. Soomaalida waxaan u malaynayaa waabkaas laga soo gudbiyaan u malaynaa. Dumarka Soomaaliyeed horaan waxyaabihii muxuu aan ka galabsanay ee hadda nagu soo baxay, khaasatan dadka muxuu Yurubka iyo Maraykanka iyo meelahaas aaday, iyaga si fiican waxyaabihii boqolaalka sana annaga aan soo samayn jirnay oo dhibaatadaha kuwaasaa muxuu ahaa dushooda ay ka dhacday. Mar alle marka dumarka Soomaaliyeed intooda badan, yani qaybo ka mid ah, astaqfirullah alcadiim, qaybo ka mid ah, yaan meesha baalka muxuu ahaa Yurub uu gaari warkee yaan la soo dhex tuurani. Marka waxaa weeyaan qaybo ka mid ah markay xagga tageen ciilka ay u qabeen muxuu ahaa dhibkii meelaha lagu han jiray ee xagga kaga gudbeen. Ilaan dumarka xagga dumarka iyo carruurta iyo bisadda iyo eyga iyo waxyaabahaas ayaa darajaadka u sarreeya muxuu xuquuqdooda ay joogtaa, sida noola sheegay qolyaha xagga jooga inoo sheegeen, xaqiiqada Ilahay ogsoon. Marka waxaa weeyaan haddii aan wanaag la imaan lahaynay oo intaan joognay aan kula dhaqmi lahayn dumarka si wanaagsan, lutfi iyo naxariis iyo xuquuqdooda la siiyo iyo taxamul ayaga loo dulqaato, oo dhaqankii Nabi Maxamed alayhi sala slam uu kula dhaqmi jiray dumarka aan kula dhaqmi lahaynay, marka xaggi la taga saas nooma ay galeen. Laakiin ciilkii ay qabeen intooda badan ciil badan ay qabeen. Ciilkii marka waxaa weeyaan markay xagga tageen way ku ciil baxeen raggii. Rag maxaa qabsaday way qarsanayaan. Ayib, xadiidka 629aad, وعن caaishata radia Allahu tacala canha وardaaha qaalat waxay tiri ummi lmuminiin: samictu waxaan ka maqlay rasulka alla sal slam yaquul isagoo leh: ina almu'mina mu'minka la yudriku wuxuu ku haleelaa bixusni khuluqihi, dabci wanaagiisa wuxuu ku haleelaa, darajat alsaa'im, qofka sooman darajadiisa, alqaa'im ee taagan darajadiisa ayuu ku haleelaa weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey, waana xadiid saxiixa weeyaan. Camalka la qabto maalinta oo mu'minka uu qabto waxaa ugu fadli badan asawmu, soomkii inuu weliba ayaamaha kuleylka qofki inuu soomo ayaa ugu fadli badan. Camalka habeenkii la qabtana waxaa ugu fadli badan qiyaamu leyl, in qofka habeenkii uu salaad u taagnaado. Qofkaas marka labadaba maalintii iyo habeenkii jamciyey, maalintana sooman maalin kasta, habeen kastana muxuu ahay taagan, qofka asaga waxaa ka daba tegi mataqaanaa mid aanan soon sunna weligiis aan isku taabanin oo salaad sunna weligiis aan isku taabanin, laakiin xasanun alkhuluq oo dabci wanaagsan ayaa ka daba tegi. Mu'minka wuxuu ku haleelaya qofka asaga wuxuu kaga daba tegi dabci wanaagiisa iyo muxuu ahay dhaqan wanaagiisa ayuu kaga daba tegaya. Waa fadli aad u weyn. Haddii tabar kale aad weydiiyo soonkii iyo salaadii iyo aad meel gaarsiin weydi oo kasal iyo qabow iyo muxuu oon iyo baahi iyo wax badan ay iyo shaydaan iyo naf ay ku dhibeen, dabciga iska wanaaji, wabillahi tawfiiq, meesha ka daba tegaysa insha Allahu tacala. Nacam. Xadiidka 630aad.
Can Abi Umaamata waxaa laga wari Albahili radia allahu tacala canhu ardaa, qala wuxuu yidhi Abu Umaama: qaala rasul rasulka alle wuxuu yihi sala allahu alay ali wasalam: ana aniga oo Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam zaciimun waxaan u ballan qaadayaa bibeytin guri ayaan u ballan qaadayaa oo fii rabadi aljanna, jannada afaafkeeda hore, jannada afaafkeeda hore, qaybaheeda hore. Haddii jannada ay muxuu ahaa dhul tahay, afaafkeeda hore. Haddii ay biyo tahayna, qaybaha biyaha ay ka khafiifka yihiin maxaa la yidhahdaa? Bad haddii ay lahayn oo webiga maxaa la dhihi? Hiraqa amaba bajaqa wamaa ilaa dalika. Marka waxaa weeyaan ayaan u ballan qaadayaa guri ku yeela meesha jannada ay ka bilaabanayso ama afaafkeeda hore. Kow, yaan u ballan qaadayaa liman taraka almiraa, qofkii dood iyo muran isaga taga, wain kaana muxiqan, isaga haba lahaada gar oo nin gar lahaa noqdee, qofkii dood iskaga taga oon dama ka gelin, oo idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, qofka asaga jannada afaafkeeda hore guri ku yeelayu Nabi Maxamed alay slam ballan qaaday. Qofka ballan qaadaa waxaa weeyaan wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wa bibeytin gurina waxaan u ballan qaadayaa oo fii wasati aljannati, jannada bartamaheeda ku yeelo. Liman baan muxuu u ballan qaadayaa taraka ka tagay alkadiba, beenta ka tagay, bartamaha jannada guri ku yeela. Qofkii beenoo dhan xagga iskaga tuura oo iska dileed garaya. Hadda soomaad arkin magacyada qaaraad telefoonkaada ka dileed garaynaysaa ood ka tiri, guruubyada qaarood muxuu ahay Facebook kula jirta ama saaxiib leeda iska tuuraysaa markaad ku aragto dhaqan xumi. Waxyaabaha marka in la dileed gareeyo aan u baahan oo nolosheena aan ka dileed gareeyo, beentaa ka mid ah, beenta ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah muxuu ahay khiyaanada ka mid ah, waxaa ka mid ah xantaa ka mid ah. In qofka uu dileed gareeyo weliba dee nihaa'i ah oo noqosho lahayn, oo weliba dustbinka meesha muxuu ahaa sulat almuhmalaadka uu kaga sii daba tago ood ka sii turo, noloshiisa dhan ba aad ka tuuro ay waajib tahay ka mid tahay. Qofka asagaana waxaan u ballan qaado nabiga alay slat slaam guri bartamaha jannada ku yeela. Waa laba, liman taraka alkadib wain kaana maasixan, haba kaftame, xataa dhab maaha, kaftan xataa uu sheegay. Wabibeytin gurin waxaan u ballan qaadayaa oo fii acla aljannati, jannada meesha ugu sarraysa ah ayaan u ballan qaadayaa. Liman qof ayaan u ballan qaadayaa xasuna u wanaagsanaaday khuluquhu, dabcigiisa. Xadiidun saxiix, rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Azaciimu addaaminu, qofka ballan qaada weeyaan. Xadiidka waa xadiis saxiix asna. Caawa bishaaraadka socda oo qofki Ilaahay dabcigiisa u wanaajiye u taalla, intaas basaa lagu janno geli, meel kale in la aada maahaba. Baabkan qofkii inta dhagaysto kadibna siduu yahay u dabaqo oo daa'iman wa abadan soo xasuusta, jannadiis bannaanka iska taalla. Jannada meesha ugu sarraysa waxaa lagu heli bixusn khuluq.
Xusnulkhuluqa marka insha Allahu tacaala baabkaas ah intaasuu ku dhammaaday. Waxaan u gudbaynaa marka baabulxilmi. Ma xadiidaa dhiman? Nacam, xadiidka 631aad. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhu ardaa ana rasuula rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam qaala wuxuu yidhi: inna min axabbikum, kiinna ama kuwiinna loogu kalgacaylo badan yahay, inna min axabbikum, kuwiinna loogu kalgacaylo badan yahay, ilaya ani xaggaygo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wa aqrabikum, iyo kuwiinna ugu dhowaanta badan, minii xaggayga, majlisan, makaana fadhiga iyo boos ahaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, axaasinukum, kuwiina inkugu wanaag badan weeyaan, akhlaaqan, xagga dhaqanka iyo dabciga weeyaan. Wa ina abqadakum, kuwiinna looga caro badan yahay, ilaya ani xaggayga, oo abcadakum, uga fogaanta badan, minii xaggayga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, xagga majliska, atharthaaruuna, kuwa warka badan weeyaan oo daldalanka badan oo akeekanka badan, waalmutashadiquuna, iyo kuwa qurka iyo afka hadalka ku buuxiyo, waalmutafayqihuuna, iyo kuwa iskibirsiiyo oo weliba hadalka isku kibirsiiyo. Qaalo waxay yidhahan: yaa rasuullahyow, qad calimnaa, waan ogaanay oo waan naqaanaa, atharthaaruuna, kuwa tharthaaruunta la yidhaha waan naqaanaa, waa kuwa hadalka badan oo muxuu ahaa tarobal waxooda aan kala joogsiga lahayn, iska daldalma, xaqii baatil waxay sheegaan ma sheegeen.
Kow, wlmutashadiquuna, mutashadiquuntana waa naqaanaa, waa kuwa hadalka qurka iyo cantuugo oo muxuu hadalka saas aad iyo afka ugu weyneeya weeyaan. Kow, fama almutafayqihuun, kuwa mutafayqihuun la yidhahda kuwaas maxay ahayeen? Qaal wuxuu yidhi almutakabiruuna, waa kuwa isweynaysiiyo, weliba isweynaysiintana hadalka isku weynaysan, sidan oo imaan doonta. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Atharthaaru, tharthaarka, huwa isaga kathiiru lkalaam, waa kan hadalka badan, weliba hadalbadnida u dhalasho maahan, takallufan, isagaa iska kenkeeni, iska raraadinaya. Dad ba waxaa jira mararka qaar ilahi wuxuu khalqay inay un daldalmaan oo ka war badan yihiin. Maanta 12-ka afka inuu kala hayo weeyaan oo u dhashay inuu isxakameeyo waa. Laakiin tartaarka waa qofka iska raadiyo isagii muxuu ahaa, xitaa warbadni uma dhalin, laakiin isagii waxaa weeyaan waxaa la mid kan u dhashay laakiin aan iskontaroolayn, ilan waa carabka inaad kontaroosho. Liyaqul khayran liyasmut. Nacam. Wlmutashadiqu almutataawilu, kan isku dheereeya weeyaan oo muxuu ahaa isku dhiririyo cala annaasi dadka bikalaamihi, hadalkiisa, oo hadal ahaan muxuu aha dadka isku jimeeye oo meel uusan gaarin xataa mararka qaar laaca weeyaan oo hadalka ku laaca. Wayatakalamu, wuxuu ku hadlaa bimil'i fiihi, afkiisoo buuxa ayuu ku hadlayaa, tafaasuxan, isagoo muxuu ahay aftahannimo iska raadina, iyo wa tacdiiman, isagoo weynayna likalaamihi, hadalkiisa weynayna ayuu muxuu saa sameeyaa weeyaan. Walmutafayqihu, mutafayqihana asluhu, asalkiisa min alfaqhi, fahqi, maxaa qoran? Fahqi weeyaan. Wahuwa alimtilaa'u, buuxnaanta, wax buuxa ayaa la yidhaha fahqiga weeyaan. Wa huwa kaasna alladii kawa yamla'u fahmahu, afkiisa wuxuu ku buuxinaya bilkalaami, hadalku ku buuxinaya, oo yatawasacu fiihi, kadibna uu waasicinaya warkii ayuu waasicinaya, afkii iyo warkiibuu waasicinaya. Wa yuqribu bihi, wuxuu la imaanayaa wax eraya aan aad dadka ay u aqoonin, fasaxa raadin weeyaan. Marka eraya dadka ay aad u fahmaynin iyo wax dadka ay aad ay muxuu u garan karin ayuu baarbaaraya. Waxaa weeyaan xitaa mararka qaar lahjadii ma ahane, xitaa habka uu hadla waxaa laga yaabaa inuu muxuu haddii ku hadla af Soomaali ku hadla ama Ingiliish ku hadla oo kale, inuu Ingiliish oo kale tusaale ahaan inuu iska raadiyo lahjaadka ummadahaas kale iyo muxuu meelahaas korkore, oo isagoo Ingiriiska Kenya ku hadlaa inuu muxuu ahaa midkan maxay ahayd Britishka waaba laga sarreeya mayna midkan Maraykanka ka weyn halkaas uu la aado. Marka waa dhici karta laftirkeeda qofka inuu baabka isku dhibo, inuu iska bartay dhib malaha qofka inuu lahajaadka barto, wax ishkaala kuma sugna. Laakiin haddii kibir iyo ummaddan iska yara sarimari iyo waxyaabahaas iyo ay meesha baabkaas u yimaado, markaas mutafayqiha waa soo galaa weeyaan, walaa shaka. Nacam. Wa yuqribu bihi takaburan, isagoo weliba muxuu takabur iyo isweynaysiin ay ku jirta, iyo irtifaacan, kor isu qaaditaan, iyo idhaaran, isagoo muujina lilfadiilati, fadli uu muujina calaa hayrihi, dadka asagaana uu ka fadli badan yahay uu muujina, kaas ayaa mutafayqiha la yiraa weeyaan. Marka booskan waa boos cajiiba. Nin walba wuxuu rabaa inuu booskiisa uu muxuu ahaa ka qabsada nabigeenna calayhi salatu salaam agtiisa. Nin walba ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Nin walba meeshaas wuu rabaa. Kadalika waa ninkii nabiga alayh slat slam, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Nin walbana uu dhihi lahaa nabiga alayh slat slam maanta haddii uu yidhahdo nabiga weydiiso, wuxuu dhihi lahaa nabi Allow inaan kula jiraan rabaa, ilaan badbaado dhan wuu helaya qofka Nabi Maxamed la jira alayh slat slam oo booska Nabi Maxamed u istaagay istaago, shaki ma lahan. Acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, waa tii taale, waad ogeyd tii hore. Marka haddii marka aad su'aashaas ay imaan lahayd adigoon waxba weydiin, waa ka nabiga ku sheegay alayh slat slam, isagaa nala soo doontay oo uu leeyahay maalinta qiyaamo qofka cidda aan ugu kalgacaylo badan jeclahay oo weliba waxaa weeyaan xagga booskana igu soo dhow, nabiga meesha u fadhiya in lala fadhiisto isaga taas waa shibu mustaxiil ama mustaxiilba weeyaan. Marka laakiin loo dhowaado, nacam, aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama waa qofka ummadda kale ugu dabci wanaagsan, axaasinukum akhlaaqan. Marka dabci wanaaggaas waxaan u malaynaya caawa waan brogram garaysan dhammaanteen, waxaan ku brogram garownay oona muxuu ah runtii qofka la rabaa inuu muxuu aha xayaato u noqoto xusnu lkhuluq. Saddex shayna waa inay u noqdaan manaaraat ama calaamadaha lagu garto, wahiya tan u horayso bastu lwajhi wa kafu ladaa wa badlu nada, oo ah in wejiga la furfuro. Tan labaadna dhibka iyo dhibaataynta ummadda lagala muxuu ahaa Istaago oon dadka la dhibaataynin. Tan u dambaysana waxaa weeyaan badlunadaa iyo qoyaanka iyo waxyaabaha dheefta ah ummadda in muxuu aha wixii tabar ah la gaarsiiyo. Saddexda qofka haddii laga helo, sida culimmada ay sheegeen, waxaa weeyaan xasan alkhuluq weeyaan. Nabi Maxamed alayh slat slam wuxuu la noqonayaa qariiban ilayhi wayakuunu muxaban cindahu sala allahu aleyh ali wasalam. Baabulxilmi, baabkan waa baabka ku xiga baabkii xusnulkhuluqa, kalamana foga. Baabulxilmi, dulqaadka ayuu u baab yahay, iyo walanah, dhimrinta la dhimriyo ayuu u baab yahay. Baabulxilmi walanah. Saacadan waa i khaladay, waxay taagan tahay muxuu ahaa 2 saac mise hal saac ka horey. Subxaan Allah, waxaan u gaadgaatamay saacaddan aan fiirinay. Baabulxilmi, dulqaadka ayuu u baab yahay, iyo walanah, dhimrinta laysu dhimriyo, iyo walrifqi iyo dhimrinta waa isku mid. Xilmiga waa dulqaadka, anaadka waa kaadsida iyo qofka inuu muxuu aha tartiibsado, rifqigana waa dhimrinta. Macaani isku dhadhow weeyaan. Marka fadliga ay leedahay wanaaggeeda ayuu baab yahay baabkan. Qaala Allahu tacala, rabbigan wuxuu yidhi muminiinta markuu tilmaamayey: waalkaadimiina, kuwa qariyo, alghayda, carada qariyo, waa xilmigii, waalcaafiina, kuwa cafiya, can innaasi, dadka cafiyo, wallaahu alla weyne yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ayuu jecel yahay weeyaan. Marka marba qofka mu'minka haddii aad ku sifoobata ayada oo kadmulghaydiga, wax cajiib wa. Weliba maalinta qiyaamo rabbigan abaalgud gooni ayuu siinayaa qofkii man kadama haydan wa huwa qaadirun calaa infaadihi, qofkii muxuu caradiisa qariyay isagoo awoodi kara inuu muxuu ahaa caradaas waxyaaba ay keensanayso inuu fuliyo. Maalintayda waxaa qiyaamo fadiilo weyn ummad kale la siin doonaa. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Horeyna waxaan wax badan u sheegnay dhowr jeer, cafiga can innaas wax dhibaataa maahan, qalbigaan baad ka saaraysaa, waa dhiladgarayne. Alxiqdu walxasad wadaqiina ayadna dhiladgaraynta baad ku samaynaysa, waad tuuraysaa, waa ka tuuri meesha, khalaas, wabillahi towfiiq. Meesha waxay noqonaysaa khaali. Kadibna aadna waxaad ku guulaysan insha Allahu tacaala in Ilaah subxaana wa tacaala uu ku cafiyo. Alaa tuxibuuna walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Bala. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: khud, nabi Allah, waxaad qaadataa alcafwa, cafinta qaado, wa'mur, waxaad fartaa dadka, bilcurfi, macruufkana far, wa acrid, waxaad ka jeesataa, can iljaahiliina, dadka jaahiliinta ka jeesa. Alxur ninkii ahaa ninka la yidhahdo Cumar ibn Khataab radi Allahu tacala anhu, amiir almuminiin, adeerkiis uu muxuu u geeyey, kadibna hii yaa Cumar hii ka bilaabay, kadibna aflagaadooday. Cumar uu hamiyey inuu waxaa weeyaan yaqac bih aw yuuqac bih, inuu cuquubay oo la edbiyo, ila edab ma lahan ninka asaga ah, ninka muxuu amiir almuminiin hadalkaas kula dhaqmi waa waxaan edab lahayn. In la edbiyo markuu damcay, kadibna ayaddan lagu dul akhriyey: khud ilcafwa waamir bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Wuxuu raacay weliba: wa ina haada, odaygan adeerkay ah, min aljaahiliin, wa kaana waqaafan. Kadibna qofka mu'minka haddii taas aad la imaada waxaa duweyn waa xilmiga, ikhwaani fillah. Ayib. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: walaa tastawi, ma sinno, alxasanatu, wanaagga, iyo wala sayi'a, xumaanta. Idfac, waxaad ku reebtaa ood amar bixisaa ood dhibtaa, bilatii ti ood hormarisaa, axsanu, wanaagsan, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo. Fa idaa waaba iyadoo alladii kii baynaka, adiga dhexdaada, iyo wa baynahu, isaga dhexdiisa, cadaawatun, collaytan uu yeelay, kaannahu waaba isagoo waliyun, saaxiib ah, xamiimun, mushfiq ah oo dhimrin badan. Wamaa yulaqaaha, lalama kulansiiyo oo arrintaa iyadaa muxuu kuma guulaystaan, ila aladiina, kuwii, sabaruu, sabreen. Wamaa yulaqaaha, lalama kulansiiyo oo lama siiyo oo looma hadiyeeyo, ilaa duu xadin, mid dheef u saaxiib ah, cadiimin, weliba weyn weeyaan. Marka xumaan iyo samaan ma sinna. Qul hal yastawi alkhabiiu waayib, ma sinna sideedaba. Marka xumaantii iyo samaantii maadaama ay sineen, haddii ay qof ay dhex marta xumaan, wanaaggii adiga marka hormari. Xumaan buu kula imaaday, wanaag ugu bedel. Haddii raas aad samayso, waxaa dhacaysa qofkii cadaawadda idinka dhexaysay Oo waxaa weeyaan saaxiib weliba aad u dhimrin badan ayay dhacaysaa weyaan. Arrintaas ayaa dhici. Arrinta iyadaahna qof Ilaahay subxaana wa tacala wanaag ula doonay oo saaxiibu sabri ah oo dheef iyo wanaag badan adduun iyo aakharaba la siiyey unbaa lala kulansiiyay ayuu Rabbiga le subxaana wa tacaala. Wa qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: walaman sabara, qofkii sabra oo waqafara, iska dhaafo, ina dalika, arrinka asaga, la min casmi alumuur, umuurta wan wanaagsan oo go'aan adayga lah weeyaan. La min casmi alumuur. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Marka waxyaabaha weyn oo wanaagga badan oo laysku ammaanay oo khayrka lagu muta ay ka mid tahay weeyaan. Xadiidka 632aad, wa Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullahi bn Cabaas, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam liashaj Cabdilqays, Cabdilqays ninkii Ashaj la dhihi jiray oo reer Cabdiqays ahaa, wuxuu ku yidhi: inna fiika, adiga dhexdaada ayay ahaatay, khaslatayni, laba sifa iyo laba tilmaamood ayaa adiga kugu dhex jirta, Ilaahay kugu uumay subxaana wa tacaala. Yuxibuhumaa, waxaa jecel Allahu alla weyne. Maxay yihiin labadaa khasladood? Alxilmu waa dulqaad iyo walanaa kaadsi, qofka inuu muxuu ah tartiibsado. Labadaas khasladood oo wanaag badan labadaba Allu uu jecel yahay subxana wa tacaala ayaa kugu sugan weeyaan. Marka xilmiga Ilahay baa jecel subxana wa tacala. Rawahu Muslim. Xadiidka 633aad, wa can Caaishata waxaa laga radia allahu tacala canha qaalat, waxay tiri ummuminiin, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: ina Allaha alla weyne rafiiqun, waa dhimrin badan yahay. Dhimir badana waa Rabbigan subxaana wa tacaala, addoomihiis uu dhimriyaa. Yuxibu, wuxuu jecel yahay Rabbi alrifqa, dhimrinta ayuu jecel yahay. Addoomihiisu inay dhimrinta ku dhaqmaan ayuu jecel yahay. Fi lamri, amarka, kullihi, dhammaantii inaad qofka dhimrin uu ku dhaqmo ayuu Rabbi jecel yahay subxaana wa tacaala. Qofka inuu ku dhaqmo dhimrintaas ayuu jecel yahay. Waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala, xataa dabxigii wax la midka. Xadiidka muttafaqun caleyh. Xadiidka 634aad, wa canha um lmuminiin Caaisha waxaa laga wariy, Asidiiqa binti Sidiiq, ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabigeena: ina Allaha alla weyne rafiiqun, waa dhimrin badane. Yuxibu, wuxuu jecel yahay arifqa, dhimrinta ayuu jecel yahay. Wa yucطi, wuxuu ku bixiyaa, cala arifqi, dhimrinta, maa ayuu ku bixiyaa, laa yuctii, uusan ku bixinin, uusan ku siin, cala alcunfi, ad adayg iyo shiddo uusan ku bixinin. Wamaa shay ayuu ku bixiyaa laa yuctii calaa maa siwaahu, wixii ka soo haray rifqigaas uusan Rabbi ku bixinin subxaana wa tacala ayuu ku bixiyaa weeyaan. Haddii marka aad xadiidkan garato oo Rabbi subxaana wa tacala inuu rafiiq yahay, dhimriye, dhimrintan uu jecel yahay, weliba waxyaabahaad raadinaysa ama adduun ha noqoto ama aakhara ha noqoto, xataa cibaadadii shiddo iyo ad adayg inta aad ku helaysa waxaa aad iyo aad ugu badan ood Rabbi wax ku bixiyaa alrifq. Xataa salaaddii markaad salaad soo gelay, haddii aad tiraa safkii hore ayaan muxuu u baratamaa, kadibna aad dadka soo wada jiirto, ama aad waxaa weeyaan laba qof oo caadi u taagan oo salaada ku khushuuci lahayd intaad dhexda sidii muxuu ah tiirkii aad u soo gashay, kadib mid walba aad neefta ku xirto, adna aad raadinaysa khayr, mushkilad waa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa khayr aad raadin, laakiin waxaa shar inay meeshii ay gashaa dhici karta weeyaan. Rawahu Muslim. Xadiidkana Muslim ayaa wariyay, Imaam Muslim. Xadiidka 635aad, wa canha um lmuminiin waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigeena sal allahu alay slam, qaala wuxuu yidhi nabigeena: ina rifqa, dhimrinta, laa yakuunu ma ahada fii shayin shay ilaa hadduu ahaada zaana, wuu qurxiyaa, aad buu muxuu u dhalaaliyaa weeyaan. Walaa yunzacu, lagama siiba, min shayin shayna lagama siiba, ilaa shaana, wuu qurux darnayaa, wuu hadlayaa weeyaan. Rawahu Muslim. Xadiidka 636aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: baala, waxaa kaadiyey, acraabiyu, nin reer baadiya, fi lmasjidi, masjidka nabiga ay ku kaadiy alayh salat slam, xitaa masjid caadi maaha. Faqaama annaasu, dadkaa u istaageen, ilahi isaga u istaageen, liyaqacuu bihi, inay ku dhacaan, ay cuquubadeeyaan, inay edbiyaan, ay muxuu ugu istaageen. Liyaqacuu fiihi, inay ku dhacaan weyn, oy dhibaateeyaan, oy edab u yeelaan, ilaan masjidka uu ku kaadiyey, waana nin weyn. Faqaala nabi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: dacuuhu, war iska dhaafa oo ka taga ninkan. Wa ariiquu, waxaad ku shubtaan, calaa bowlihi, kaadidiisa, sajlan, wadaan oo min maa'in, biyaa ku shuba, aw danuuban, ama wadaan, waa isku macnaho, oo min maa'in, biyaa weeyaan. Fa innamaa uni bucidtum, waxaa lidiin soo saaray, muyasiriina, inaad dad wax fududay noqotaana lidiin soo saaray. Walam tubcatuu, lidinama soo bixinin, mucasiriina, kuwa culsay inaad noqotaan lidinama soo saarin. Waxaad yeelaysaan ninkan ha dhibaataynin, waxaad yeelaysaan iska dhaafa, kaadida ha dhammaysto, kadib meeshuu ku kaadiyey Aayar intaad wadaan dalwiga amaba sajliga waa wadaanta biyaha ay ka buuxaan, markaas ayaa dalwi la yidhahdaa, sajli la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa danuub la yidhahdaa weyaan. Biyaha ku shuba, wabillahi towfiiq. Ninka kaadaa ku kala goynina, masjidka wasaqaynayaa, dhibaato badan baa imaadi, wamaa ilaa dalika, diintiyu nacayaa, in la nabaray xataa laga yaabo dhibaato jirkiisa la gaarsiiyo. Marka nabigeena wuxuu ku celiyay alayhi salat slam, adinka sidiinaba ummaddan Nabi Maxamed waxaa lidiin soo bixiyey an takuunuu muyasiriin, dad wax fududay inaad noqotaan, dad wax adkay inaad noqotaan lidinma soo saarin ayuu nabigeen leh sal allah alay slam. Rawahu Albukhaariy. Xadiidka 637aad, wacan Anasin waxaa laga radi allahu tacala canhu ardaa can inabiy, nabigan wuxuu ka wariy sal allahu alay wasalam, qaal nabigan wuxuu yidhi: yasiruu, war fuudeeyay, walaa tucasiruu, ha culsaynina, wabashiruu, war muxuu ahaa dadka u bishaareeyay, walaa tunafiruu, dadka diinta ha ka fiijinina. Muttafaqun calayh. Diintan waa yusri, ummadda u fuudeeya, jannada dadka ku xareeya ee dadka muxuu ahaa naarta iyo shaydaanka ha u bixinina, saasuu nabigeen leh sal allahu alay wasalam. Xadiidka 638aad, wa can Jariir waxaa ibni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jariir, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasul rasuulka alle sala allahu alay ali wasalam yaquulu, nabigeenoo lah: man yuxram arifqa, qofkii dhimrinta laga hoojiyo oo la dhinac mariyo, yuxram alkhayra, khayr ayaa laga hoojiya oo la dhinac mariya, kullahu, dhammaantiis khayr oo dhan qofkaas waa laga dhileedgaray, waa laga tuuray. Ninka asaga khayrlaana ku dhacaysa. Qofkii dhimrinta laga muxuu hoojiyo, khayroo dhan waa laga hoojiyey ayuu nabiga sal allahu alay wasalam, ciyaadan billah. Rawahu Muslim. Xadiidka 639aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula nin baa qaala wuxuu ku yidhi linabi, nabigu wuxuu ku yidhi sal slam: awsinii, nabi Alla ii dardaaran. Qaala nabigeena wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Faradada miraaran, dhowr jeer ayuu ninka soo celiyey, laa awsinii, awsinii ayuu ninka leeyahay. Qaala nabigan wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin weeyaan. Rawahu Albukhaari. Ha caroonin macnaheeda waxaa weeyaan haddii aad xataa caroota, carada qari, walkaadimiina alghayda. Haddii aad caroota, carada waxay ku faraysa maxay tahay? Inaad aargudato, inaad dhibaato geysato, ha fulinin. Saas ayaa loola jeedaa weeyaan. Ee qofka biniaadanka jibilli ahaan wuu caroonaya, laakiin carada waxay ku faraysa ha fulinin weeyaan. Xadiidka u dambeeya ee 640aad, wacan Abi Yacla waxaa laga yidhi Shadaad ibnu Awsin radi allahu canhu can rasuli rasulka ale wuxuu ka yidhi sal lla slam, qaal nabigan wuxuu yidhi: ina Allaha alla weyne kataba, wuxuu qoray alixsaana, ixsaanfalka ayuu Rabbi qoray subxana wa tacala, calaa kulli shayin, shay la arka in samafal loo sameeyo oo loo ixsaan sameeyo. Fa idaa qataltum, haddii aad dishaan, katabadaas waxaa weeyaan farada weeyaan, wuu farad yeelay Rabbi, waajibuu ka dhigay. Ina Allaha alla weyne kataba, wuu farad yeelay alixsaana, ixsaanfal, calaa kulli shayin, shay la arka in ixsaan loo sameeyo. Fa idaa qataltum, haddii aad wax dishaan ood wax dilaysaan, fa axsinuu, waxaad wanaajisaan, alqitlata, dilitaanka wanaajiyo. Waidaa dabaxtum, haddii aad wax gowracaysaana, fa axsinuu, waxaad wanaajisaan, addibxata, gowracitaanka wanaajiya. Walyuxida, ha afeeya, axadukum midkiin, shafratahu, mididiisa ama tooridiisa ha afeeya weeyaan. Walyurix, ha u raaxeeya, dabiixatahu, wuxuu gowraca ha u raaxeeya weeyaan. Rawaahu Muslim. Hada wallahu aclam, wsala allah waslama cala abdi warasuulihi Mustafa. Xadiidan ka bood ya halaa dhiman miya? Waa niman fiican baatiin haddii aad muxuu ahaa sii fadhir sii rabtaan. Ma labaa dhiman mise halaa dhiman? Labaa dhiman. Ma ku darnaa raggaa taagan? Waaye dambigaani malihi culama Allah, wixii bannaanka taagan raggaana ugu dhegan. Xadiidka 641aad, wacan Caaishata waxaa laga wariy umm muminiin radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri Caaisha: maa khuyira rasuul, rasuulka lama khiyaargelin sala allahu aleyh ali wasalam, bayna amrayn, laba amar dhexdooda lama khiyaargelinin, qatu, weligiis nabigeena calayh salat slam, ilaa haddii la khiyaargeliya akhada, wuxuu nabiga qaadan jiray aysarahumaa, labadaas arrin koodii fudud ayuu nabiga qaadan jiray calayhi salatu wasalaam. Kow, maa lam yakun, hadduusan ahayn, iman, dembi, kan fudud hadduusan dembi ahayn kan fudud qaadan jiray. Fain kaana iman, dembi hadduu yahayna, kaana nabiga wuxuu ahay sal slam abcada annaasi, dadka kan ugu fogaan badan, minhu, isaga weeyaan. Waman taqama, umuusan argudanin, waman taqama, ma argudanin rasuul rasuulka alla sal slam linafsihi, naftiisa, fii shayin, shay, qatu, weligiis naftiisa uma argudanin calayhi salatu salaam. Dhibaa loo geysan jiray, isagoo socda ayaa lagu jiidi jiray muxuu ahaa go'is lagu jiidi jiray, dusha waxaa laga saari jiray muxuu ahaa madheerta geela iyo waxyaabahaas laga saari jiray, qoortaa lagu istaagi jiray. Nabiga alay slam waa la ceejiyey, xataa weligiis naftiisu ma argudin alayhi salat salaam. Kow, ilaa an tuntahaka, in la jeexa oo lagu xadgudba xurmatullah, ilahay waxyaaba xaaraam ka dhigay in lagu xadgudba oo fayantaqimu, kadibna nabiga wuxuu argudan jiray Lilah alla u argudan jiray subxana wa tacala, diintiisa iyo xurmadiisa u argudan jiray. Muttafaqun calayh. Xadiidka u dambeeyo oo 642aad, wacan Mascuudin waxaa laga radi allahu tacaala canhu qala wuxu yidhi Mascuud, qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biman qof ma idiin sheegaa oo yuxramu laga xaaram yeela cala annaari, naarta gelitaankeeda laga xaaram yeela, aw amaba biman qof ma idiin sheegaa tuxramu laga xaaram yeela calayhi dushiisa annaaru, naarta laga xaaram yeela? Tuxramu dabcan jawaabta waxay noqonaysaa bala yaa rasuul Allah. Tuxramu waxaa laga xaaram yeela calaa kulli qariibin, qof kastoo dadku u dhow, kow, hayinin layinin, dabacsan oo jilacsan, sahlin sahlan, qofkaas naarta waa ka xaaraan. Qofka sanka kor u jooga ummadda muxuu ah taraara maaragteen oo waxaa weeyaan bini aadan aan la hadli karin oon la salaami karin oon ku ayaga ku jiraan waa maya. Qofka muminka maxaa la rabaa? Kul hayinin layin. Nabiga alai slat slam waad garanaysaan, ta'tii aljaariya, gabar baa inta imaada addoon iyo canug yar aa gacanta qabani oo dan kala muxuu ahaa meel fog, markaasay meeshii u raacaya nabiga alai slat slam. Qof baa gacanta ku dhegi ilaa qofka aad muxuu gacantiisa ka dayo, nabiga alai slam gacantiisa saasuu u horsanaya. Hayin waa hayin nabiga alai slat slam. Marka qofka naarta laga xaram yeela ma idiin sheega? Nabiga alai slam wuxuu yidhi kullu qariib, waa qof kastoo dadku dhow, hayinin layin sahlin. Marka Ilahi subxana wa tacala aan ka barya inuu naga yeela kuwa iyaga. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, waana xadiid xasan ligayrihi weeyaan, daciif injabara maca gayrihi fasaara xadiidan xasanan. Hada wallahu aclam, wsal allah wslam cala cabdihi warasuulihi mustafaah.